Dallada ururada maxalliga ah ee SONSAF ayaa habeennimadii xalay ahayd Hotel Rays ee magaalada Boorama waxa ay kulan iskugu yeedhay 50 hablood oo ka kala socda jaamacadaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada rayidka oo kala soo qayb galay, kuwaasoo la barayay hogaaminta iyo nidaamka sharci ee ku gadaamay, kuwaasi oo ka kala socday jaamacadaha dalka ku yaala iyo saddexda xisbi iyo sidoo kale dowladda hoose. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ujeedkana faahfaahiyey waxyaabaha SONSAF ay qabato, Siyaad Cumar Cali ay weheliyaan Mustafe iyo sidoo kale Saleebaan, iyagoo gabi ahaanba bulshada u ifiyey waxyaabaha ay SONSAF qabato ayaa waxay yidhaahdeen.
Xisbiyada qaranka, laamaha dowladda, howlwadeennada SONSAF gobollada galbeedka, Mustafa iyo Saleebaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ramadaan kariim. Eebaa mahadlay inoo suurtageliyey galab ka mida galabihii ugu khayrka badnaa in galabta maanta halkan isku timaadaan. Muddadii aad haysateen hawshii lina barayey, hogaaminta iyo habraacyada sharciya ku wareegsan hogaaminta, leadership and legal framework, hogaaminta iyo habraacyada sharciya ku wareegsan, tababar ku saabsan oo loo qabtay gabdhaha gobolka Awdal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican uga soo qayb gasheen. Annagoo nin odhanaynin wixii diintiinii ogoleed wax dhaafsan sameeya, haddana qayb bay ka tahay in lagu dumiyo darbiga qabyaaladda, in haweenku haween ahaan intay isku fahmaan, iyagu istaageersadaan, oo gobol kasta iyo degmo kastaba iyagu maadaama mujtamaca qaybtii ugu badnayd ee kuyuga joogtaa yihiin, inama lihin qabiilada tiin ka baxa, laakiin haddana qayb ka mid a qaabka loo burburinayo qabyaaladda ina duleysata bay tahay. Intaa laga gudbo, qofka wanaagsan, tusaale haddaan soo qabto Cabdikariin Axmed Mooge oo hadda maayarka caasimadda Hargeysa, markii la dooranayey ama markuu doonayay in la doorto, waxa laga yaabaa in caqabad badan ku yimaadeen. Markii bulshadu iska iibiyey, gabdho badan oo tartamaya way jireen, baani sheegi maayo, bulshada iskama iibin, ibri qoostii bay ku eedaamayeen halka isagii Barkhad ay kor uga hadlayeen. Marka gabdhaha ama gobolka ama degmada hadhow mustaqbalka doonaya inay bulshada hogaamiyaanow, bulshada waxaad u qabanaysaan sheega. Saa loogu codaynaya labada xubnood maxaa keenay? Si dhiiran bay u hadlayeen, dhibtan baa ina haysata, saan baan u xalinay ba lahayn. Marka deerkii qabyaaladda way ku mahadsan yihiin Hargeysa, way dumiyeen. Canqaba shaarkiisaan karnaa, waad fahanteen soo ma? Marka hogaamintu ilaa hoogeynii raacaysaa, yani hogaaminta hagu diyaargaroobin inaad bulsho maamushaane, ilaa sidaad sadaqadu waxaa ka bilaabantaa, charity begins at home. Hogaaminta wanaagsani hoygay ka bilaabmaysaa. Ina kastaay ku dadaal hoygaaga, odagaaga, qaraabadaada, ehelkaaga. Halka laga soo baxee laga yimaadaana waa halkaa. Haddaad bulshada dhexdeeda ku fiican tahay laakiin hoostu kaa burbursanta, waa dhibaato. Waad fahanteen ma? Ilahi waxaan ka rajaynaynaa sida aan qolada kalena ka wada hadalay, taabaro badan iyo hawlo fara badan. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Seminaarkeennan oo maanta ku saabsanaan doona waxa la yidhaahdo leadership and legal framework training for young women, oo ah hogaaminta iyo nidaamka sharci ama sharciyaddeeda oo la barayo gabdhaha da'da yar ee reer Somaliland. Waxay noo qabanaysaa hay'adda SONSAF, waxaana inoo implement garaynaysaa hay'addeena kale Diamond. Dastuuriyan, sharciyan, gabdhiheennu waxay xaq u leeyihiin waxa uu wiilku uu xaq u leeyahay hadday noqoto hogaaminta waddanka. Marka tababarkeennaasi maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa inaan nacam doorka ay habluhu ka qayb ka qaadan karaan hogaaminta.
Gobolka Awdal oo maanta halkan ku marti qaadnay inay tababarkan nagala soo qayb galaan. Kolley waxaa soo diyaarisay tababarkani SONSAF, jaamacadaha ee ku yaalla magaalada Boorama, ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda, xarumaha dawliga ah, dhammaan waxaa la private sectorska, hal waxaanan dawli ahayn ayaa ku bahoobay oo dalladda samaystay SONSAF oo lix gobol Somaliland ka shaqeysa, oo inta badan waxay ka shaqeysaa doorashooyinka iyo nabadeynta, iyo inta badanna waxay dhiirigelisaa haweenka, oo muddooyinkii u dambeeyey ee sanadkan aan joognaba waxay qayb weyn ka qaateen inay horumariyaan haweenka, ay hogaaminta ku tababaraan. 2021-ka hablihii sharaxnaa SONSAF aad ba garab istaagtay, ay maal iyo muruqba la garab istaagtay. Aynu ognahay bulshadeenna Somaliland inay udubdhexaad u yihiin haweenku, ama dhaqaalahaan ha noqoto, dhinac walba ha noqoto, cidda lagu tiirsan yahay ee mar kasta gunta lagu tiirsan yahay waxa weeyaan haweenka. Saa darteed maanta Oo waqti kooban aynu joogi doonaa halkan, insha Allah, haddii la idhaahdo. Haddaba badan 3 saacadood baynu joogi doonaa.
Iyo saxaafadda iyo dhammaan bulshada kala duwan, ama ha ka socdaan jaamacado ama ha ka socdaan dowladda hoose ama organisationka kala duwan ama saxaafadda. Runtii one day oo 3 hours inagu qaadatay training in layna siiyo ku saabsan leadershipka, maanta waxaan filayaa waa faa'iido weyn. Waxaa layna baray leadership wuxuu yahay, characteristicskiisa iyo roleskiisa, intaba waa layna baray. Processkii nacam wax u dhimani ma jiro.
Waxaana laga hadlayay arrimo xasaasi oo fiican oo haweenka qayb ka ah, sida dowladnimada. Run ahaantii hay-adda SONSAF iyo maad aragtay barnaamijka inta wadaaba aad baan ugu mahad celinayna, anoo ku hadlaya afka ka qaybgalayaasha ama participationka.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.